Nooga bilowday leeyihin.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Imtixaanka sanadkan waxaa u fadhiisanaya 41,639 arday, waxaana lagu gelayaa ilaa 108 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa halkan oo ah iskuulka Yaasiin Cusmaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa uu ka daahfuray imtixaanka, asaga oo booqday qaar ka mid ah fasallada halkan. Sidoo kale waxaa ugu horreyn ka hadlay markii imtixaanka uu bilowday kadib agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo sheegay tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa goobaha lagu kala gelayo imtixaanka iyo sidoo kale guud ahaanba sida uu ku bilaabanayo imtixaankan.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka booliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ka hadlay halkan ayaa waxa uu xusay in maamulka gobolka Banaadir uu asagu uu hogaaminayo uu ahmiyad gaara siinayo waxbarashada, isla mar ahaantaana uu soo kordhinayo xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah, sidoo kalena uu tayayn doono waxbarashada gobolka Banaadir, asaga oo ardaydan u rajeeyey guul iyo inay natiijo wanaagsan helaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadinno, aan diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa qaadaya imtixaankan oo sanadkan ay u fadhiisanayaan in ka badan 41,000 oo arday, waana markii ugu horreysay oo tiro intaan la eg u fadhiistaan imtixaanka gobolka Banaadir. Isbuuca soo socda magaalada Muqdisho caasimadda dalka iyo guud ahaanba gobollada dalka waxaa ka bilaabanaya imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.